Bismillaahi raxmaani raxiim. Laascaanood waxaa ka socda wax loogu yeedho isdiiwaangelin, laakiin aan isku diiwaangelin aan ahayn. War doorasho marka la qabanayo saddex marxaladood bay martaa. Waa marxaladda koowaad waa wacyigelin, marxaladda labaad waa wacyigelin iyo diiwaangelin wada socda, marxaladda saddexaadna waa doorashadii iyo codbixintii. Kuwa soo qaatay mashruucan waa kuwo musuq maasuq hadheeyey, waa kuwo doonaya inay dadka dibindaabiyeeyaan oo dadka tirakoobkooda uu yaraado. Dadku ma oga kaarhkan la qaadanayo meesha laga qaadanayo, wuxuu tarayo, wax wacyigelinna dadkana maysan qaadan. War wacyigelinta xaggaad geyseen? War bal xalqadaha dambe igala socdo bal, iyo sida xaalad u socoto iyo sida wax u socdaan anigu ima cajibin. Musuq maasuq baa hadheeyey, dadka lama wacyigelin. Marxaladdani waa marxalad aad iyo aad aan ula yaabanahay anigu. Reer Laascaanood baana la doonaya in lagu aabiyiso oo la yidhahdo waxaa ku dhaqan 500 oo qof oo innaga ceebina hor istaagto oo maamulkeenna ay hor istaagto ceebi fadeexad lambar 1 baa Laascaanood ka socota. La yidhaahdo dadka ku dhaqan, dadka tuulooyinka ku dhaqan baba ka badanba. Wallaahi way imaanaysaa, ogaada reer Laascaanoodow. Haddaydan haddeer idinku doqon Ilaahay waxaa weeye bixiyaa tihiin mar walba, Ilaah baa idinla baxsadaa. Warma waxaad garan weydeen musuqmaasuq kasta ha dhacee, cuquba ha idinku dhacdee, kolley kuwa idiin soo qaadaya waxaana idinka mas-uulkaaba cuqubadan liqayee oo ciyaalku iska wasayaane, inaad idinku istaxallujsaan oo cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo dhallinyarow aad kacdaan oo aad diiwaangelintan u kacdaan. Kuwii soo qaaday baa waxaa weeye meel xun ka riday. Midda jirtaa waxaa weeye aan la yaabay reer Boosaaso iyo reer Gaalkacyo iyo reer Garowe ayaa cayoo gelaya diiwaangelinta, iyagoo u socda kaarhkan ID-ga dhalashada Soomaalinimada bay qaadanayaan. Reer Garowe, reer Gaalkacyo iyo reer Boosaaso fayl bay ugu jiraan. Reer Laascaanoodkii uu dhex yaalayna maba ogaba. Waxaan la yaabay dadka reer Boosaaso iyo reer Garowe iyo reer Gaalkacyo soo wacyigeliyey ee Laascaanood aan wacyigelin baan la yaabay. Mise dadkan meeshan jooga maba oga waxa socda magaalada, waxa ka socda ma oga miyaa? War haddii aad goobaha diiwaangelinta aad tagtid, reer Garowe, reer Gaalkacyo, reer Boosaasaa haysta oo isdiiwaangelinaya, kaarka qaadanaya, kii codbixiyaha degmada qaadanaya, kii waxa weeye kale idhigii qaadanaya.
Soo gal, waa soo geli kartaa. Ya.
Anigu arrintan meesha ka socota Laascaanood ka socota waa arrin aan aad u fahmin.
Waxay ku jirtaa Surwaalka meesha madowga jeebkiisa.
Waxaas oo dhanna lambar 1 waxaa ka ah kuwii wacyigelinta cunay lacagteedii baa ka ah lambar 1, kuwaasaa ka ah ee musuq maasuqu hadheeyey. Waa reer Laascaanoodow, war reer Laascaanoodow kaca oo isdiiwaan geliya oo kuwa ha ku xisaabtamina. Ilaahay baa kaarkaa idiin keenay, dadka kale ma haystaan, qaata idinka oo la ogaanayo tayadiinna iyo tiradiinna badnaantiinna dadkan meesha ku dhaqan, idinkoo la ogaanayo, idinkoo faa'iidooyin badan ka helaya. War ka kaca fadhiga, war fadhiga ka kaca, war kaarka qaata, war kan waxaa weeye kale ee codbixinta qaata, war kan kale ee waxaa weeye ID-ga qaata. Waraan fadhiga ka kacno, waraan fadhiga ka kacno, war maamulka u shaqee, war maamulka waqooyi baryow, war gobolkii weeye, war waa caasimadii. War haddii la yidhahda maanta waxaa ku nool 500 oo qof, war waa maamulkay ceeb ku tahay, war innaga ceeb nagu tahaye, war aan fadhiga ka kacno. War nin aan waxa maanta joogin garan waaye, walle waxa soo socda garan maayo, walle walle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa fadlan muuqaalkan inaad isgaarsiisaan oo aad sii sheergaraysaan. Waxaan rabaa walaalayaal, gaar ahaan dadka reer Waqooyi Bari, especially beesha Dhulbahante, muuqaalka in la gaarsiiyo inta dalka dibaddiisa joogta iyo inta dalka gudihiisa joogta. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Axmed Cawil, waxaa loo garan og yahay Gaandaa. Afartii bilood ugu dambeeyey waxa uu ku jiraa gacanta kooxo Liibiyaan ah, gafayaala ayuu gacantooda ku jiraa. Waxaa loo haystaa lacago. Axmed Gaandaa wuxuu ahaa dhalinyaradii ugu firfircoonaa kacdoonkii buluugga ka qayb qaatay. Waxa uu ahaa dadkii intaan halganku bilaaban ama kacdoonkii buluugga aanu bilaaban wacyigelintii bulshadan deegaankan loo sameynayey, deegaankan in cadow joogo, dadka la baraarujiyo, ummaddu ay isku tashato, dadkii ugu badnaayey absolutely ka shaqeeyey buu ahaa. Nin yar weeye, laakiin dadaal badan sameeyey, isagoo weliba deegaankan aan ku korin. Maanta waxa uu ku jiraa gacan cadow.
Waxa uu idinka baahan yahay caawimaad, waxa uu idinka baahan yahay hiilo, waxa uu idinka baahan yahay kurbada haysa in aad ka dulqaadaan. Dabcan rag badan uu la soo shaqeeyey oo qaarkood musharaxiin ahaa heer madaxweyne, codsiyada waa loo gudbiyey, welise kamaysan jawaabin. Waxaa loo baahan yahay markaa, oo anu saas ahaan idinka codsanaya, inaad waxa weeye aad igala shaqaysaan wiilkaas sidii gacanta cadowga looga saari lahaa. Lacag $10,000 loo haystaa. Waxa weeye 10,000 oo doolar lacag badan maaha, ma aynan bixin kari waayin. Maamada dhashana dhowr jeer miidiya waa ka daawateen, way ka hadashay, qayladiisu meel walba waa gaadhay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo dadka reer Waqooyi Bari, especially beesha Dhulbahante, hadday dalka dibaddiisa joogaan, wiilkaa dhallinyaradaa maalin walba la garaacayo ee la dhibaateynayo, ee isaguna aaminsan yahay, qirsan yahay in tala xuma qaaday. Taleefon baan kula hadlay, haddaan moodayna sida noqonayso maba tahriibeyn buu yidhi, dalkaygaan joogi lahaa. Dhacday, maxay u dhacday? Maanta ma taagna. Maanta sidee loo fardaamiyaa bay taagan tahay. $10,000 lacag badan ma aha. Waxaan halkaa idiin soo dhigayaa kontaktiga meesha lacagta loogu dirayo iyo nambarka hooyadii oo aad kala xiriireysaan oo aad kala macaamilaysaan ayaan halkaa idiin soo dhigayaa. Waxaan idinka codsanaya, weligii codsi idima soo gudbin. Haddaad dibadda iga daawanaysa, haddaad gudaha aad iga daawanayso, haddaad $100 ama $500 ama $1,000 aad ku darsatid oo adiga ay kurba ku hayso oo u baahan tahay duco iyo waxa weye haddii la kuura sadaqo, wiilkaa kurbada ka qaad. Ilaahay baa kugu naxariisanaya, waad ka faa'iidaysaa, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Cid kale iyo hooyo kurba haysa ayaad kurbada ka qaaday. Haddaad dibadda joogtid, haddaad gudaha joogtid, waan ogahay dad badanoo doonaya wax sadaqaystaan baa jira. Walaalayaalow, markaan anigu hadlo meel aan idinka maarmi waayo ayaan codsigeeda idiin soo diraa. Arrintaa ha igu ceebeelina, maamadaa la xiriira. Lacagta 10,000 oo doolara haddaan 12-ka bishan la dhiibin, wiilkaasi xaaladiisu allow sahal weeye. Weliba nin halgamaa ah oo soo halgamay oo nin dhalinyaraa wey. Waxaa dhici karta sawirkiisa inaan aad loo garanayn, laakiin annagaa garanana naqaan dadaalkii iyo waqtigii juhdiga hawshan uu geliyey. Kuwa musharaxiinta ah ee isku baadhiga yihiin ee sharaxnaa ee dhaqaalaha kala bedelayana, waxaan leenahay waa laydinku daawanaya, Ilaahay wuu idinku daawanaya, maantana wuu idinku eegaya.
Soo gal, waa soo geli kartaa.
Bixiya, waad ogtihiin, waa laidin soo gaarsiiyey, hal nin baa bixin kara, waa ogahay.
Ya, waxay ku jirtaa surwaalka meesha madowga jeebkiisa.
Marka walaalayaal, intaasaan leeyahay. Waxaan halkan ku yeedhinayaa nambarka aad lacagta ugu diraysaan ee hooyadii ay gacanta ku hayso ee aad kala xiriireysaan. 090 waa Golis weeye, 4525878 weeye. Waxaa ku qoran qaadhaanka Axmed Cawil Gaandaah baa ku qoran, hooyadii baa gacanta ku haysa oo haddii Alla kuroy aad kala xiriireysaan. Ayadu ku soo celiyo, waa 090 4525878 baa u dambeeya. Waa qaadhaanka Axmed Cawil Gaandaah ayaa ku qoran. Nambarka hooyadii Hodan Cumar Cali ayaad kala xiriireysaan waxa weeye, waa isna waa Golis, waa 090 71 06 551 ayaa u dambeeya. Hodan Cumar Cali hooyadii waad la xiriireysaan, akoonka yadaa haysa, nambarada dhan yadaa haysa. Walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baa idinku naxariisanaya, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaan. Waan ogahay dad badanoo kurba haysaa jirta. Sadaqada ku baxsada, sadaqada ku baxsada, hooyadii la xiriira, u dira insha Allahu tacala wiilka kurbada. Haddaad kurbada ka qaadaan, Ilahay baa idinkana waxa weye kurbada ida haysata idinka dulqaadaya insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Salaamu calaykum.